Howlahan dayactirka ee ka socda garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii loo ballaarin lahaa islamarkaana bilicda garoonkaas loo soo celin lahaa ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Doolow iyo shacbiga ku dhaqan degmadaasi. Qaar ka mid ah shacbiga iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Doolow ayaa soo dhoweeyey howlaha dayactirka ee ka socda gudaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow, iyagoo ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan howshaasi.
Yaan waxaan rabnaa annaga sidii shirkad ahaan waxaan ka geysan karno inaan ka geysanno, gacan aan ka siino oon soo booqano dadkii, maadaama ay xayiran yihiin magaalado dhan, dadkii ka yimid Mandheera iyo Etoobiya ka imaadeen ay ku xayiran yihiin degmada Doolow.
Maamulka degmada Doolow waxay ku mahadsan yihiin howl badan ay qabteen. Airportka hadda hoolaa ka socoto, cagaf cagafaa ku jirto. Marka ilaa iyo hadda kii hore aan hadda ku shaqaysanaynay roobaa ku da'ay, kii labaadna hadda airportka hoshiin hadda ilaa hadda wax la furiyana ma laha. Jaaliyadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ganacsatada, waxgaradka, waxaa ugu baahanahay, ugu baagaynaa in ay gacan ka geystaan airportkan oo hoshiisa socoto, halbownan oo ah Gedo Etoobiya. Qofkii joogo halbowlihiis waa airportkan oo ka duulaa hadduu Soomaaliya u baahdo. Kii Kenya ka imaadan haddii haddana loo imaado oo Soomaaliya u baahdo, haddana halbowlihii inta waaye.
Gudoomiyaha degmada Doolow Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey howlaha dayactirka ka socda garoonka diyaaradaha degmada Doolow, isagoo carabka ku adkeeyey in guddiyo gaar ay u xilsaari doonaan arrimaha la socoshada dayactirka garoonkaasi.
Ay bulshadii iyo shacabkii degmada deganaa iyo maamulkiiba ay u wada istaageen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan barnaamijkaas gacanta ugu badan ka geysano ka maamul ahaan. Islamarkaasna waxaan sameynay guddi ka kooban qaybaha bulshada ay ka mid yihiin culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, gabdhaha oo ururka hooyooyinka ah, si dhaqaalaha dadku ay bixinayaan oo ayaku ay iska bixinayaan shacabka degmada joogo hadda ay aruuriyaan gacanta ku hayo oo fangaraynayo oo cagafta saacado bay ku shaqaynayaan. Ayna hadda cagafta meesha joogto saacaday ku shaqaynaysaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Doolow Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa shacbiga ka soo jeeda gobolada Gedo ee ku dhaqan qurbaha ugu baaqay inay gacan ka geystaan howlaha dayactirka ka socda garoonka diyaaradaha degmada Doolow.
Waxaan codsanayaa marka cid kasta ee gacan ka geysan karto, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta, inay arrintaas gacan ka geystaan, insha Allahu tacaala. Waxaan marka codsan lahaa cid kasta ee gacan ka geysan karto oo Soomaali ah, doonaysa dalkiisa inay horumar u qabato, doonayso dhaqaalo uu leeyahay isagu uu tabcaday inuu dalka Soomaaliya dib u geliyo, horumar uu ku keeno, in ay wax ka qabtaan barnaamijkan, ay wax nagala qabtaan, insha Arraxmaan.
Howlaha dib u dayactirka ee ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ah howlo bilic soo celin iyo dib u dayactir lagu sameynayo gudaha garoonkaasi, waxayna arrimahan qayb ka yihiin dadaallo lagu doonayo horumarinta adeegyada bulshada. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.